Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Rumi in the Kitchen, walaashin Rumi inala mar labaad iyo mar saddexaad. Kusoo dhawaada gacmo furan, niyad saafiya. Maanta maxaa inoo wadaa? Cunto karin inooma wado, dhiirigelin in nadaafad inooma wado. Maanta waxaa inoo wadaa fikrad yar oo iga soo maxatay oo ah telefoonka haddaa ilmo leetahay aniga oo kale oo meela dhigta aweyd oo meesha dhigta lagaa daba tagaayo oo lasoo qaadayo oo laga tuurayo oo jaajarka aa gashan weydid. Fikradan ka faa'iideyso, sameyso, way ku anfacaysaa insha Allah. Bida jikada jikinkaaga, jikadaada ama kushiinkaaga ayaad saa u gashanaysaa. Dhag, waxaan ku yiri ilmaha kaama maba gaarayaanba meesha ugu koosa saaranaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa u baahan tahay kartoon, mindi, qalin iyo jaajarka afkiisa oo aan ku cabiranayno. Intaas ayaa u baahan tahay. Qalinka maxaan sameynaynaa? Waan ku calaamadeysanaynaa, calaamad ahaanaan ku calaamadeysanaa asxaabta ujeedaan sida calaamada u calaamadsanaynaa. Bis maxaan sameynaynaa marka? Waa gooynaynaa, mindidan qaadanaynaa ama maqas ama mindi ama sakiin waxa haysatay ku gooso. Laakiin cabirka hadda aan cabiray, aan calaamadeeyo dhan ma goynayso. Waxaa goynaysaa in ka yar, in ka yar oo hoose ayaa goynaysaa. Way fahanteen soo maa? In yar ayaa goynaysaan. Hadda ujeeda aniga qalinka meeshaan mariyey iyo meesha aan gooyey way kala sareysaa. Qalinka ayaa sareeya, waayo haddaan wada goyno wuxuu noga noqonayaa jaajarka afkiisa halow halow, wuu ka weynaanayaa duleelku ka weyn. Marka duleelku inuu saa noogu qabtaa rabnaa anagana. Maasha Allah, waxaan ku yiri ilmaha waa ammaan bay kala helayaan telefoonkaaga hadda maanta wixii ka dambeeya. Kartoonkaana dadka qof walba waa u yaalaa oo telefoon soo gato, waayo ma tuurno boonadii iyo waxaas iyo kartoonka yarka iyo waxbaa ku dhex jira, meel baaba laska dhigaaba, laakiin lama tuuro. Lasoo bax, saa u sameyso, halkaa ka suro. Waxaan ku yiri haddii beebiyaal kuu joogaan uu ku dhibay, waa fikrad yar oo waxaan ku yiri maasha Allah. Ani hadda beebiyad yar ii joogto, kuwa kale waa iska waaweynaadeen. Beebiyadaasa waxaan ku yiri nafta telefoonka halkaas jaajarka meeshaan surta buf, waa la koraya, waa lasoo degsanaya. Meeshaan saaraba jig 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 waa la socdaa, waa lasoo degsanayaa. Marka suu jaajarkaygan uu aniga iigu noqdo safe, telefoonkayga aan iraahday uu safe iigu noqdo, markaan jaajarka gashtana aan ka walwaleen tolo mala qaaday ma tolo mee qaaday maxaa ii geystaba. Dhag, waa kan dee. Marka waxaa sila asxaabtaadana kale way u baahan yihiin, ha ka faa'iidaystayna u geli. Maasha Allah, maqaskaasaa u baahan tahay, waa soo jaraysaa. Waxaa sameynaysaa adiga intaa cabirkaada cabiraysa unbaa jaranaysaa, intaa rabtid oo duleelka ayaa jaranaysa. Wax ka weyn haddaad jirtid hadhowti wuxuu kaa noqonayaa meeshuu ka waaweynaanaya. Mar walbana waa inaad fiirisaa oo cabirtaa mar walba. Fiiri, control. Haddaada controlin hadhowti markaad wixii dhameysid kadib aa istiraahdaa waan fiirinaya wixii waxay kaa noqonaya. Markasta wuxuu kaa noqonaya wixii wax ka weyn ama wax ka yar uu kaa noqonayaa oo cabirkii o dhan baa kaa lumaya. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ka faa'iidaysi wacan asxaabtayda. Waa walaashiin ina leh subscribe noo saara channelka, noo like gareeya. Asxaabta cusub nagu soo birto waxaan dhahaa waa mahadsantihiin, aad waa mahadsantihiin. Asxaabtii hore ila joogtana waa asxaabtayda oo kama abaal dhacaya. Waxaan leeyahay maasha Allah tabaaraka Allah, soo dhadhawaada. Marka waxaan sameynayaa dhinacana waan cabirta asxaabta, si waxaan u jarayaa oo saas qalqalooc oo kale, si qaloocan u jaraya insha Allah. Marka waa inaa cabirtaa mar walba. Aniga cabirkii centimeterka waxii lagu cabiraya ma haysto. Marka faraha iyo gacmuhuna xataa way cabiran yihiin, naftirkooda way cabiran yihiin, saa ula socda. Marka waxaan sameynayaa waa cabiranayaa, saasaan u cabirayaa, waa hal far, hal far, khalaas, saas waa cabiranayaa. Marka basiit weeye asxaabta, saa usii adag mar. Marka waxaan sameynayna waa goynaynaa asxaabta. Maqaska ayaan qaadanaynaa, jaf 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 waa jaraynaa. Labada dhinacba si isla eg waan usoo jaraynaa, soo goynaa, labada dhinacba soo goynaynaa si uu cabirka saxda ah aan u helno. Waa inaad taxadar sameysaa, haddii kale telefoonka halka uu saas aa u gelinayn hadhowtii aan saa u surayn oo kale, hadday ka weynaato dee telefoonka wuu kaa dhacayaa. Marka waa in mar walbaba halka aad jiraysa cabirka waa inaad cabirka aad haystaa. Waa kaasaa, anigu waan ku cabiranayaa mar walbaba, telefoonku ay ag yaalaa, wixiina waa haystaa, alaabtiina waa haystaa soomaa kartoonkii. Marka waa isku cabiranayaa si hadhowtii us iigu waaweynaanba. Halka maxaa ku haystaa asxaabta? Halka waxaan ku haystaa warqadan, waxa weye warqadda decorationka ama armaajooyinka lagu ama qaanadaha aad ku dhegsan kartid weeyaan, oo ah muraayadda. Cabir la-egaa usoo goosanaya insha Allah, gurigaba iska taala. Cabir la-egaa usoo goosanaya. Cabir la-eg markaan usoo goosto waxaan sameynayaa dhag, waan ku cabiraya xagga xagga u waxaynaya, waa u jarjarayaa. Marka waa u jarjarayaa, waa u jarjarayaa, si isla eg ayaan u jarayaa oo.
Oo isla eg oo afarta koon ah oo isla eg. Waa isla ekeysiinaya asxaabta, ujeedaan sidaan usoo jaray oo si yar waxaan usoo jaray oo qaloocan ayaan usoo jaray si halkaas aan telefoonka gelinayno uu dhag saas noogu galo. Dhexda ani ma dhexda, inta dhexda ee cadaanka ah warqadan kuma dhejinayo, laakiin aad haddaa u baahan tahay oo cadaanka aad nacaysid waa iskaga dhejin kartaa. Ani banaanka, dhinaca banaanka baan ku dhejiyey, inta gudaha kuma aan dhejin, cadaanka ayaa u daystay. Laakiin haddaa rabtid gudaha iyo banaankaba waa ku dhegsan kartaa, waa ku dhegsan kartaa. Warqadan haddaad haysanin waxaa ku dhegsan kartaa gees diirka warqadan almunio laleeyahay, des Soomaalida maxaan dhahnaa? Desgiir miyaa dhahnaa? Gees diir, ha, gees diir baan dhahnaa. Kaasaa waa taas waa ku dhegsan kartaa iyada naftirkeeda. Ay warqadda xataa warqadaha hadiyadda lagu xiro kale xataa waa ku dhegsan kartaa. Tan iyadaa kooladeeda wadata, laakiin markaas waa in adigu koolo aad marisaa. Koolooyin waxaa jira yaryar oo loogu talagalay warqadaha iyo oo dhab isku dhejinayaa jira, kuwaas ayaa ku dhegsan kartaa. Dhinacii kale saas waaba soo wada waxayna asxaabta. Marka maxaan sameynayna hadda? Inaan jarno weeyaan. Ilaa hadda warqadii meelihii aan jarjarnay hadayto oo aan soo sinno dhan, warqadii baan ku dul dhejinay, soo maahan? Haddana waa inaan mar labaad warqadii aan gudaha ka jarjarnaa. Waa kasoo jarnay. Waxaan sameynayaa banaankiina waxaan sameynayaa waan ka simayaa, waa ka sameeyaa. Caruurta meesha qur-aan ku akhrisanaysa xagga ii maraaya, maasha Allah. Waxaan sameynayaa marka asxaabta waaba soo dhameynay maqalaas. Intaasba weeyaan ba, wax saa usii adag oo saa usii dhib badan maahan. Maasha Allah tabaaraka Allah, aad buu sahal u yahay, u fudud yahay. Waa walaashin Romeo ina leh, waa inii xiisay wallahi yacdi. Maalin haddaana video soo sameeyo, waxaan jeclaa inaan maalinta labaad aan video soo sameeyo. Channelkan hadeertaan ayuu shuruudihii buuxiyey. Waa ku mahadsantihiin asxaabta isoo gacan qabatay, asxaabta isoo caawisay, asxaabta maasha Allah tabaaraka Allah aan isla soo shaqeynay intaba. Waxaan leeyahay thank you, thank you, thank you. Aad u mahadsantihiin, abaalkiina wax lagu gudaya malaha. Walaalahay dhammaantiinba aada inagu mahadcelinaya inta isoo caawisay, inta isoo gacan qabatay, shacabka idaawada, maasha Allah. Sii shargareeya ininkuna asxaabta. Waa kaasaa kartoonkaasoo noogu soo baxay, waa ujeedaan. Jaajarka inta hartana dee gadaal un saas dhag iskaga sii, meesha mushkila. Waa ujeedaan asxaabta, maasha Allah tabaaraka Allah, saasoo noogu soo baxay. Waa walaashin Romeo ina leh. Dee waxaa iniiga tegayaa fi amaanillaah. Haddaa sideedoo kale aad tahay oo aad ku dhibtootay telefoonka iyo ilmaha aad kala celin weydidna, halkaa iskaga sameeye, edab iskaga yeela, edab geed iskaga xirdee. Anigu geed maan iskaga soo xiran maanta, ujeedaane. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa inoo video labaad anagoo caafimaad qabna insha Allah biidni alkariim.